Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Europa League, kadib markii kooxaha Manchester United, Inter Milan sidii la filayay ay soo gaareen samafinaalaha tartankan, inkastoo ay dhibaato kala duwan la kulmeen. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa kulamada kale caawa la ciyaari doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawno guushii kooxda Manchester United si dhibka badneed kaga heleen kooxda FC Copenhagen. Ciyaarta Manchester United waxay ku qaadsadeen daqiiqadaad in lagu daray kadib markii 90-ka daqiiqo 0-0 lagu kala baxay. Ugu dambeyntii Manchester United waxay heleen goolkulaad, waxaana dabcan goolkulaadkan shabaqa ku hubsaday sida caadiga Bruno Fernandes daqiiqadii 95aad, ama markii lagu daray 30 daqiiqo 5 daqiiqo ugu horeysay United waxaa gool ku dhashay Bruno Fernandes oo inta badan lagu kalsoonyahay markii loo dhigo goolkulaad. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo kooxda Copenhagen ay muujiyeen adkeysi baaxad leh, sidoo kaletana Manchester United sida guud ciyaarta lagu adkeeyay, haddana ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay goolayaha tayada wanaagsan lagu magacaabo Johnson, kaasi oo kooxda Manchester United nafta u galay, sababta wuxuu sameeyey badbaadooyin cajaa'ib badan. Sidaa darteed kulankan waxaa lagu xasuusan doonaa goolayaha lagu magacaabo Carl Johan Johnson oo sameeyey sida haatan u diiwaan gashan 13 badbaado oo gool loo filan karay, waxayna noqotay rikoor ku aadan tartanka UEFA Europa League competitionkan. Dabcan tan iyo markii loo bixiyey UEFA Europa League laga soo bilaabo 2009 2010 ma aysan dhicin hal kulan goolhay inuu sameeyey 13 badbaado. Si kastaba ahaatee daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ciyaartan bilowgeedii hore waxay dhasheen gool, waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, laakiin aalada VAR ayaa ka diiday. Sidoo kaleeto United way nasiib daran yihiin markii loo fiiriyo fursada gool loo filin karo qoriga goosh inay kaga dhaceen. Si kastaba ahaatee Manchester United mar kale waxay muujiyeen adkeysi ku aadan ciyaaraha noocan oo kale inay xamili karaan kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Ugu dambeyntiina way soo baxeen. Bal markaan idin la wadaan aragtida macallimiinta iyo sidoo kale waxyaabaha kulankan laga dhahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhi: "Ciyaareedkan saddexda koob aan ka qayb qaadanay, waxaan soo gaarnay dhamaadka ama samafinaalaha. Saa darteed," wuxuu leeyahay, "waxaan rabaa marka inaan sii gudubno, finalka u gudubno." Wuxuuna hadalkaas ula jeedaa United Carabao Cup iyo FA Cup semifinal inay gaareen, ugu dambeyntii ay ka hareen. Haatan waxay taageen semifinalaha tartanka UEFA Europa League, balse macalinkan wuxuu leeyahay waa inaan ka gudubnaa marxaladan oo aan finalka u gudubnaa. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu soo xigtay goolhaye Johnson oo ku tilmaamay inuu goolhaye cajaa'ib badan. Waxyaabaha uu sameeyay wuxuu leeyahay waxaan caqliga geli karin badbaadooyinkii waalida ahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa nasiib daranay, sababta laba jeer ayaan qoriga goosh ku dhufan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay habeenku wuxuu noqday habeenkeeni, guushana waa qaadanay. Juan Mata kooxda Manchester United u ciyaaray asagana wuxuu yidhahday waxaa muujina mar kaleeta adkaysi iyo soo ka dulqaad kulamada noocan oo kale. Wuxuu leeyahay guud ahaan kooxda way daanleed markii la fiiriyay qaabkan u ciyaara, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii kooxdii fiicneed ee guuleysatay. Inkastoo wuxuu leeyahay ciyaartan aysan ahayn best game ama bandhigaan ugu fiicnay, haddana ujeedka waan gaaran. Wuxuu leeyahay haatan waxaan joognaa samafinaalaha, waxaana rajeynayaa koobka inaan ku guuleysano. Bal markaanaan fiirino xogaha muhiimka ee kulankan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United haatan waxaa u suura gashay inay usoo baxaan tartanka UEFA Europa League samafinaalihiisa laba jeer ee kooxdan kasoo muuqdeen. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2016 2017 Manchester United markay samafinaalka soo gaareen koobkan way qaadeen, haatanna ma qaadi doonaan, waqtigan u deyn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa loo diiwaangeliyay guud ahaan 17 samafinaal inay soo gaareen dhammaan tartamada kala duwan ee UEFA kasoo muuqdeen. Rikoorka haystaa Manchester United samafinaalahan wuxuu yahay sideed jeer ka gudbay marxaladan, sideed jeerna waa lagu reebay dhammaan tartamada kala duwan. Inkastoo dabcan shantii samafinaal ugu dambeysay tartamo Yurub United kasoo muuqdeen, shantaba ay guuleysteen oo u gudbayeen finalka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqti qurux badan markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkan UEFA Europa League, asiga inuu horkacayo. Wuxuu dhashay haatan toddoba gool oo isugu jiraan goolashiisa United iyo goolasha Lisbon usoo dhashay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay 27 gool, 27 goolna waxay isugu jiraan goolasha United u dhashay iyo sidoo kale kooxda Lisbon, waxaana xusud mudan 13 gool oo kamid inay tahay gool kulaad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa loo dhigay haatan xilli ciyaareedkan 21 rigooro ama 21 gool kulaad, waana kooxda ugu badan rigoorooyinka loo dhigay xilli ciyaareedkan ee shanta Yurub ugu caansan kasoo muuqata dhammaan tartamada kala duwan. Waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United haatan 15 kulan ee ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqdaan kulamada knock-outka bugbaxda ah, wax guuldaraa kooxda ma aysan la kulmin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u suura gashay 12 kulan ee ugu dambeysay UEFA Europa League ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah shabaqooda inay ilaashtaan. Sidoo kale bandhiga guud ee kooxda Manchester United haatan markii la fiiriyo daawadayaasha qiimaha badan, 24 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan oo keliya kooxdan laga badiyey. Waxay guuleysteen 17 kulan, waxay barbardhac galeen lix kulan, 13 goolna muddadaas waa laga dhashay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Mata kulankan wuxuu ahaa mid qaas, sababta wuxuu ciyaar kulankiisii 100aad ee dhammaan tartamada kala duwan ee UEFA Club Competitionka. Manchester United keliya ma ahan, waa kooxihii usoo ciyaaray sida Valencia iyo Chelsea United markii laisugu daro. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona kooxda Manchester United? Waxaa u xigi doona la ciyaari doonta kooxaha Wolves iyo Sevilla midkii soo badiyo samafinaalaha musnamaadka tartankan Axadda nagu soo foole oo ay taariikhdu tahay 16-ka Agosto. Haddii Axad ay ka gudbaan kulankaasna, Manchester United 5 maalmood kadib finalka ayay ciyaari doonta. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano kooxda Internazionale Milano oo aan hakanin kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Bayer Leverkusen. Sidii ciyaartan predictionkeeda ama saadaasheeda ay kusoo idlaato, Inter Milan 2-1 ay ku badiyeen. Nicola Barella hogaan ku dhiibay daqiiqadii 15, kadibna waxaa shabaqa.
Gaaray Romelu Lukaku daqiiqadii 21aad. Inkastoo Kai Havertz, wiilka Chelsea qaada rabta, isagana shabaqa uu gaaray, haddana Leverkusen ciyaartii kusoo laaban waayeen. Inter Milan guusha waxay ku qaateen 2-1. Weliba Inter Milan qaybihii dambe ciyaarta fursado kala duwan iska khasaariyeen oo ay kulankan ku dili kareen markii laga cabir qaatay Eriksen, Victor Moses iyo sidoo kale Alexis Sanchez fursadaha ay heleen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qaatay Romelu Lukaku oo rikoor cusub ka sameeyay tartankan, ama hala dhaho UEFA Cup ama UEFA Europa League, sababtoo haatan waxaa loo diiwaan geliyay sagaal kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaray, wuxuuna ka tillaabsaday rikoorkii Alan Shearer oo sideed kulan oo isku xigta hadda kahor asagoo Newcastle ciyaara tartankan UEFA Cup la dabcan shabaqa gaaray. Haddaba Lukaku markii lasugu daro rikoorka uu sameeyay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u diiwaan gashan yahay sida haatan uu yahay shan kulan isku xigto wuxuu shabaqa gaaray isagoo u ciyaaray kooxda Everton, waa xilli ciyaareedkii 2014 2015. Haatan kooxda Inter Milan afar kulan oo competitionkan kala soo muuqday, afarta kulanba shabaqa ayuu gaaray. Sidaa darteed Lukaku rikoorka markii uu sameeyay kadib wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuu yidhahday score walba waa score, balse wuxuu leeyahay guusha ka muhiimsan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Leverkusen waa koox awood badan, sidoo kaleetana macalin wanaagsan haysato, waana naadi adagta in laga badiyo. Marka wuxuu leeyahay Inter ahaan waxaan sameynay shaqo adag, gaar ahaan wuxuu leeyahay daafaca kooxdan si adag ayay u shaqeeyaan. Markaana wuxuu leeyahay horumar ballaaran ayaan sameynaynaa, laakiin wuxuu leeyahay Lukaku waxaan u baahanay ciyaaraha noocan oo kale inaad dilno, sababta wuxuu leeyahay annagaa fursado badan khasaareen oo kulanka isku adkeynay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay haatan waxaan qaltaaganaa kulamada xigo ama semifinalka kulamadan ciyaari doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka Romelu Lukaku haatan sagaal kulan ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqday. Ciyaaryahankan wuxuu shabaqa gaaray ama uu dhaliyay 12 gool ayuu dhashay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyay xilli ciyaareedkii 2014 2015 markuu Everton u ciyaaray, ciyaaryahankan shan kulan oo isku xigta wuxuu ku dhaliyay sideed gool. Sidoo kale ciwaanada Lukaku uu qaadana waxaa qayb ka haatan lixdii kulan ugu dambeysay kooxda Inter Milan oo xidigan u ciyaar tartamada Yurub isugu jiraan Champions League, Europa League, kulan walba shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxaa u suura gashay toddobadii kulan ugu dambeysay tartamada Yurub ay ciyaareen lix kulan oo kamid markii ugu yartay calaa ciyaar laba gool iyo ka badan ayaa shabaqa gaarsiinaya. Dhinaca kale kooxda Bayer Leverkusen waxaa ku dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ama sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa sagaal kulan kadib tartanka UEFA Europa League qaybta hore ciyaarta in shabaqooda la gaaro. Sidaa darteed xale waxay u dhinteen rikoorkoodii wanaagsan Leverkusen in la jebiyey. Weliba 6 daqiiqo gudaheeda ayay qaybta hore ciyaarta kooxda Inter Milan naadiga Leverkusen shabaqooda ku gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bayer Leverkusen 27da kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxdan waxaa u suura gashay 26 kulan kamid oo shabaqooda inay gaaraan. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Inter Milan? Inter Milan waxaa u xigi doona inay ku aadi doonaan kooxaha Shakhtar Donetsk iyo FC Basel midkii soo baxo semifinalaha tartankan Isniinta dambe ama taariikhda markay 17 Agosto, waxayna ka dhigan tahay haddii Inter Milan kulankaas ay guuleystaan, 4 maalmood kadib magaalada Cologne waxay ku ciyaari doonaan finaalaha tartanka UEFA Europa League. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan xasuusin, caawa waxaa jiri doonaan kulamo kaleeto UEFA Europa League oo la sugi doono kooxahaas oo dhammaystiri doonaan semifinalaha, waxaana kamid ah Wolves oo dabcan Ingiriis waxay la ciyaari doontaa kooxda Sevilla. Kulankan adagna wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Duisburg ee gudaha Jarmalka. Labadan kooxood midkii guuleystan wuxuu ku aadi doonaa, sidaan ka dhawaajina, kooxda Manchester United. Sidoo kaleeto kulamada caawa la ciyaari doona waxaa qayb ka ah kooxda Shakhtar Donetsk oo matalaysa dhankaas Ukraine, waxay ku aadan yihiin kooxda FC Basel. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood midkii badiyan wuxuu ku aadi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska ka jiraan ciwaanada kala duwan ee soo baxaya. Kooxda Liverpool waxay si rasmi usoo bandhigtay saxiixeeda koowaad xagaagan inay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen daafaca garabka bidix ee Greek ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikas oo ay kasoo qaateen kooxda Olympiacos. Qiimo ahaan wuxuu u fadhiyaa, sida Liverpool rasmiga shaaca ka qaaday, 11.7 milyan oo pound. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan 24 jirka wuxuu qayb ka noqday kooxda Klopp asagoo qalin ku dugay heshiis 5 sana. Kostas Tsimikas wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sidoo kalena ku faani karaa inaan xirto funaanada kooxda Liverpool. Waxay ii tahay sharaf weyn halkan imaado. Sidoo kale tan wuxuu yidhahda kooxda Liverpool waxba kama hagran doono. Sidoo kalena wuxuu yidhahda waxaan ku biiray kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Tsimikas wuxuu sheegay tan iyo yaraantiisii kooxda Liverpool inuu taageeri jiray, sababta walaalkiis ayaa ka dabcan ku qalqaaliyay ama baray kooxda Liverpool taariikhda ee leedahay. Saa darteed wuxuu leeyahay tan iyo yaraanteedii ayaan kooxda Liverpool taageeri jiray, haatanna waxay ii tahay sharaf weyn kooxda inaan ku biiro. Kooxda Klopp uu hogaamiyey waxay heleen ciyaaryahan tayo wanaagsan laakiin aan la boonboonin, balse tayadiis waxaa laga fahmi karaa tan iyo sanadii 2015 kooxda Olympiacos joogta ayuu u ciyaaray, wuxuuna u saftay muddadaas 86 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale 24 jirkan xulka Greeg wuxuu u ciyaaray saddex kulan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Olympiacos wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka Greeg, waxayna u ahayd markiisii ugu horreeyay oo koob muhiim ciyaaryahankan ku guuleysto, wuxuuna seasonka hore kooxda Olympiacos u ciyaaray 27 kulan. Tababar Kloppna wuxuu leeyahay ciyaaryahankan marar kala duwan ayaan dabcan dabagal ku sameynay ee wuxuu leeyahay hadda go'aan ma qaadan inaan gacanta kusoo dhigno ee muddo dheer qiimeyn ku haynay, ugu dambeyntiina waxaan qaadanay go'aan ah kooxda inaan keenno. Kloppna wuxuu leeyahay dabcan Tsimikas kooxda wax weyn uu kusoo kordhin doonaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob rasmi ah kasoo baxay kooxda Borussia Dortmund, gaar ahaan agaasimahooda Michael Zorc wuxuu si rasmi u sheegay shaaca kaga qaaday gebi ahaanba inay soo idlaata sheeko walba ama fursad walba ku aadan Jadon Sancho kooxda Manchester United ugu biiri karo. Mas-uulkan wuxuu leeyahay Sancho wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda, wuxuuna isku diyaarinay xilli ciyaareedka cusub. Zorc wuxuu yidhaahday qorshaheena ayuu qayb ka yahay Jadon Sancho, xilli ciyaareedkan kooxda wuu sii joogi doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay go'aankan waa kama dambeys, ciyaaryahankan.
Kana meelna uma socdo. 20 jirkan tayada wanaagsan Ingiriiska waxay ka dhigantay inuu sii joogi doono kooxda Borussia Dortmund, gebi ahaana mustaqbalkiisa ciyaarad uu sii ahaan doono garoonka Signal Iduna Park, kadib markii kooxda Manchester United ay bixin waayeen lacagaha 108 milyan oo pound ay ku doonaysa xiddigan tayada wanaagsan kooxda Borussia Dortmund. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, gaar ahaan jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan. Waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsey. Waxaa la sheegay dib inuu soo laaban doono English Premier League, kadib markii 90 jirka macalinka cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo u sheegay inuusan u baahnayn. Weliba Juventus waxay sheegeen Ramsey lama xujeyn doono ee koox kasta soo dalbata qiimo jaban laga siin doonaa, sidii shabakada caanka ee The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United inkastoo diidma cad ay kala kulmeen naadiga Borussia Dortmund, haddana mas'uuliyiinta United waxay leeyihiin waxaan qabnaa kalsooni ku aadan Sancho inaan heli karno ilaa suuq uu ka xirmayo toddobaadka ugu horreeya bisha October, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka ee kooxda Barcelona dhigooda Man City waxay u sheegeen inay ka qaataan 15 milyan oo euro ama gebi ahaanba dalab dambe inaysan kasoo gudbin doon Eric Garcia, oo xagaaga dambe si bilaash ku qaadan doonaan 19 jirkan, sida shabakada caanka ESPN ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo far inuu kusoo biray wiilka weerarka ciyaar kubadda sameyn kara Kai Havertz, kadib markii 21 jirkan kooxiisa Bayer Leverkusen gebi ahaanba isaga hartay UEFA Europa League. The Sun waxay daabacaysaa wiilkan Chelsea wuxuu la gaaray heshiis 5 sano laakiin weli labada dhinac waxaysan ku heshiinin qiimaha Kai Havertz oo kooxda Leverkusen ay ku doonayso 90 milyan oo pound. Sidoo kale Chelsea waxaa lagu wadaa inay gacanta kusoo dhigaan Nicolas Tagliafico oo ogolaaday inuu soo aado garoonka Stamford Bridge. Sidoo kaletana kooxda Ajax waxay aqbashay 27 milyan oo pound oo dalab oo dhanka Chelsea kaga imaaday, sida Sky Sports ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa si rasmi inay ugu dhawaaqdo inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan Willian, kadib markii la ogaaday Arsenal tijaabo caafimaad inay ka qaadeen ciyaaryahankan Brazilianka 32 jirka ah. Sida Standard ee daabacaysa, Willian tijaabada caafimaad uu ka gudbay oo keliya waxaa dhiman si rasmi in Arsenal ugu dhawaaqdo xidigan inuu kusoo biiray, asagoo si bilaash kaga imaada kooxda Chelsea. Qalinkan wuxuu ku duugayaa heshiis 3 sano ah, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 100,000 oo pound. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ciyaaryahankeeda amaada kaga maqnaa Harry Wilson waxay haatan duldhigeen 20 milyan oo pound, waxaana wiilkan dabagal ku hayaan kooxaha Leeds United, Newcastle United, Crystal Palace iyo Southampton, sida The Mirror ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan ee soo baxay jaraa'idada markii aan firina maanta Inter Milan coverka haysato Gazzetta dello Sport. Markii aan ku bilaabno, sida idiin muuqato coverka waxaa haysta Lukaku. Waxay leeyihin Inter way dagaalameen, si adag ay u dagaalameen, 2-1 waxay kaga badiyeen Leverkusen, haatan waxay taagan yihiin semifinalaha. Antonio Conte wuxuu leeyahay waa inaan shaqo adag sii qabanaa oo aan finalka gaarnaa, kadibna koobka aan qaadnaa. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Barella oo shabaqa gaaray bandhig heer sare sameeyay, Lukaku awoodiisa dabcan banaanka soo dhigay. Haddii aan fiirino sidoo kaleeto jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo idil waxay u duceynayaan, sidoo kaleetan ay taageersan yihiin kooxda Atalanta oo Arbacada la ciyaar doonta naadiga Paris Saint-Germain. Haddii Atalanta mar kale si la yaab leh ku guuleystaan, waxay tegi doonaan semifinalaha tartanka UEFA Champions League oo haatan hal nidaam kaliya ama hal lug laga dhigay, gudaha Portugal isugu tagay. Sidoo kale qodobada Gazzetta dello Sport ay soo qaadanayaan waxaa qayb ka ah Andrea Pirlo wuxuu sheegay in Arthur Melo qadka dhex Juventus agaasimi doono. Sidaa darteed waxaa la sheegay Pirlaha cusub ee Juventus waxaa noqon doono Brazilianka dhawaan ay kasoo qaateen kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Blaise Matuidi wuxuu macsalaamiyay kooxda Juventus asigoo ku biiraya kooxda Major Soccer League ciyaarta Inter Milan, sida dabcan Gazzetta dello Sport ogaatay. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Napoli muran xoogan ka dhex dhashay kadib markii ay isku dhaceen Gennaro Gattuso iyo madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis. Gattuso wuxuu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo, sidaa darteed wuxuu sheegay Aurelio De Laurentiis haddii Gattuso uu baxay in 7 milyan oo euro uu ka doonayo koox kasta uu ku biiray. Aan sii wadna sheekooyin kale jira. Gazzetta dello Sport waxay leeyihin xagaagan waxaa jiraan toddoba ciyaaryahan oo dahabi ah, kuwaas oo dabcan Yurub oo idil baadigoob ugu jiraan. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin Gareth Bale, Isco, Jorginho, Paul Pogba, Sancho, Aubameyang, Coutinho iyo sidoo kale xidigo kale. Waxay leeyihin Gazzetta dello Sport xidigahan waa kuwa suuqa loogu doonista badan yahay, waxayna u badan tahay kooxo kala duwan inay ku biiri doonaan, inkastoo dabcan Aubameyang u badan tahay contract cusub inuu kooxda kubadda cagta Arsenal u saxiixay. Corriere dello Sport markii aan fiirino coverka waxay u qaybiyaan Ciro Immobile iyo Romelu Lukaku. Marka koowaad waxay leeyihiin Lukaku oo Inter Milan ka caawiyay semifinal inay soo gaaraan, kani wuxuu ka sameeyay record UEFA Europa League maadaama sagaal kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray. Belgiumkan awoodda badan kooxdii Jarmalka ah asigaa tartankan ka reebay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Nicola Barella wuxuu muujiyay bandhig kale oo heer sare iyo Inter Milan marnaba inaysan ka maarmin. Bal markaan aan fiirino Ciro Immobile wareysiga uu siiyay jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, Ciro Immobile wuxuu leeyahay Lazio waa noloshayda. Wuxuu leeyahay waxaan ilaa hadda la yaabanahay oo aan aamini lahay inaan ku guuleystay kabihii dahab ama golden shoe. Weliba wuxuu leeyahay aan ka qaaday kabahaas CR7 iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan Robert Lewandowski. Wuxuu kaloo leeyahay dabcan Ciro Immobile waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyntii inaan soo idleeyay Lionel Messi, Cristiano Ronaldo oo dabcan sanadihii ugu dambeeyay inta badanba golden shoe qaadanaya. Dhinaca kaleeta Ciro Immobile wuxuu leeyahay maamulka Lazio ka sugaya contract cusub inay siiyaan ee aniga kama tegi doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Luis Alberto waa dahabiga kooxda Lazio. Wuxuuna leeyahay ciyaaryahankan haatan wuxuu noqday ciyaaryahan dhammaystiran, wuxuuna kalsooni ku qabaa Ciro Immobile Luis Alberto inuu kooxda sii joogi doono. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen dagaal ka dhex taagan kooxda Napoli.
Gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeya Aurelio De Laurentiis iyo Gennaro Gattuso. Waxay leeyihiin marka Napoli xilli ciyaareedkan wixii quruxda badnaa u qabsoomay, Coppa Italia la qaaday, waxay u muuqataa sheekada idil burbur inay kusoo idlaan doonto, Gattuso uu kooxda isaga tegi doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Andrea Pirlo Juventus wax weyn uu ka bedeli doonaa, ciyaartoyda duqooshinka ama kuwa aan loo baahnayn gebi ahaan wuu ka diri doonaa. Roma waxay soo dhaweyn ciyaaryahan Pedro, waayo aragan Chelsea si bilaash kaga soo qaateen. Romana waxay leeyihiin dabcan waxaa nagu soo biiray ciyaaryahan 25 koob kusoo guuleysto caalami ah. Saa darteed Roma waxay leeyihiin kani wax weyn nagu soo kordhin doonaa kooxdana, mentality ama maskax ahaan dabcan in badan ayuu ka bedeli doonaa. Bal aan fiirina markaan Tuttosport magaalada Torino kasoo baxo, waxay leeyihiin hadda kadib marwada duqda lama dhihi doono Old Lady ama marwada duqda, magac waa in laga bedelaa, sababtoo ay Pirlo imaaday, wuxuu rabaa Juventus inuu ka dhigay gabar yar. Hadda kadibna ciyaartoyda duqooshinka kulli wuu ka diri doonaa. Ciyaartoyda uu diri doono ama dabcan kooxda laga diri doono waxaa ugu horeeya Blaise Matuidi naadiga isaga tago, Inter Miami ku biiraya, Sami Khedira oo loo sheegay kabihiisa inuu qaato, Gonzalo Higuain kooxda looga baahneen, Douglas Costa asigan loo sheegay inuu iska tago, iyo sidoo kale Mattia De Sciglio. Xitaa Pirlo wuxuu ka tashan doonaa ciyaartoyda duqooshinta ay kamid yihiin Buffon, Chiellini iyo ninka lagu magacaabo Bonucci, inkastoo haatan uusan ku degdegi doonin. Marka waxaa le Old Lady magac waa laga bedeli doonaa oo waxaa loo bixin doonaa New Lady, sababta waxaa imaada Pirlo dhalinyaro ah, kooxdan wuxuu rabaa dhalinyaro inuu keeno, wax weyn uu ka bedelo. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Go Inter, Inter hore u socday leeyihiin, hadiiba aad Leverkusen ka badisoon awoodda badneed koobkan waa qaadi kartiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin Lukaku waa mid dabcan score cusub kusoo kordhiyay Europa League. Inter Milan waxay ku aadi doonaa Shakhtar Donetsk iyo Basel midkii soo baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh, ciwaanada kala duwan ee soo baxay jaraa'idka caanka ee Marca. Waxay coverka siiyeen macalin kooxda Atletico Madrid Diego Simeone. Simeone kooxda Atletico Madrid culays xoogana ka dayay kadib markii UEFA ka aqbashay fariintii u gudbiyeen, sababtoo Atletico Madrid waxay banaanka soo dhigeen labada ciyaaryahan coronavirus ka qabeen, waxayna kala yihiin dabcan ciyaartooyda kale ee Correa iyo Simon Franceschi. Labadan ciyaaryahan Madrid lagu reebay. Sidoo kale Atletico Madrid waxaa haatan lagu sameeyay test ama baaritaankii ugu sameeyay, baaritaankan wuxuu noqday negative uu noqday. Dhammaan ciyaartooyda kooxdii macalinkoodana waxay qalabkooda u xirteen magaalada Lisbon inay u duulaan. Maanta markay Lisbon gaaraan galinka dambene baaritaan hor laha lagu sameyn doona Atletico Madrid ilaa Khamiista kulanka ay la ciyaaraan kooxda RB Leipzig. Ciyaartooyda Atletico Madrid waxaa lagu sameyn doonaa mar walba baaritaan joogto ah, il gaarna waa lagu hayn doonaa xaaladooda caafimaad, sababtoo shaki weyn laga qabaa ciyaartooyda qaarkood inuu weli xanuunkan u qarsan yahay. Haddii aan sii fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay cover ka siiyeen Atletico Madrid oo dabaaldegayaan. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin Lisbon inay u duulaan, culeyskan wuu ka degay. Saa darteed waxay leeyihiin Khamiista waxay u badantay kulanka RB Leipzig inay la ciyaari doonaan. Sidoo kale markii aan fiirnay sheekooyin kale soo daabacay AS, waxaa qayb ka ah in kooxda Real Madrid u ogolaan doonto Gareth Bale xitaa lacag la'aan xagaaga inuu ku baxo haddii uu helayo koox uu ku biiro. Zidane wuxuu taagan yahay mar un Bale ha iga tago. Si lamid ah James Rodriguezna kooxda wuu ka tegi doonaa, waxayna u badantay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin macalin Quique Setien wuxuu sameynaya ama uu dejinaya qorshe loo bixiyay anti Bayern plan ama qorshaha FC Bayern Munchen looga hortagi doono. Qorshahan wuxuu yahay dabcan Quique Setien qadka dhexe Barcelona inuu xoojiyo, formationkiisa uu bedeli doonaa 4-3-3 wuxuu ka dhigi doonaa 4-4-2, ayadoo dabcan Sergi Busquets, Arturo Vidal ay kasoo laabteen ganaaxi. Labadan ciyaaryahan toos qadka dhexe loo gelin doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Antoine Griezmann oo gebi ahaanba meesha laga saari doono, booskiisu lumin doona. Waxay noqonaya marka Suarez iyo Messi weerarka ciyaari doonaan, afar qad dhexana kooxda Barcelona way ciyaari doontaa, ayadoo dabcan Sergi Busquets iyo Vidal ay caawin doonaan labada bandhigooda heerka sare uu yahay Ivan Rakitic iyo sidoo kale ninka aan loo dhawaan karin Frenkie de Jong. Marka wuxuu dejiyay Quique Setien qorshe ku aadan FC Bayern Munchen inuu ka takhaluso, asigoo qadka dhexe iska xoojin doono, sababtoo macalinkan wuxuu ogyahay Bayern Munchen inay counter attackna ciyaarto, kubaddana ay haysan karto. Kulankan kalaasiga aad iyo aad ku xiisaha badan Jimcada nagu soo folle ayaa gudaha Portugal lagu ciyaari doonaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen isla qodobkan kale ay leeyihiin Antoine Griezmann oo u dhamaatay ciyaarta adaga FC Bayern Munchen keedku ka daawan doonaa, sababta waxay leeyihiin 29 jirkan Faransiiska eh kooxda muhiim uma aha sanadkan 2020 oo idilbo laba gool ayuu dhashay ciyaaraha La Liga Spain. Marka Griezmann waa la iska fariisin doonaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin dhanka FC Bayern Munchen qodob ka soo qaateen Kingsley Coman iyo Jerome Boateng waxaa la xaqiijiyay kulanka Barcelona ciyaari karaan. Boateng wuxuu ahaa dabcan ciyaaryahan muhiim ah, sidoo kale tana kulankii Chelsea qayb ayuu ka inkastoo dhaawac uu soo gaaray, laakiin haatan ciyaaryahankan waxaa la xaqiijiyay fit inuu yahay oo kulanka Barcelona uu ciyaari karo. Dhinaca kale Kingsley Coman kulankii Chelsea dhaawac ayuu ku seegay ama dabcan xanuun ayaa ahay, laakiin haatan waxaa la sheegay kulanka Barcelona inuu u diyaarsanay. Balse kooxda FC Bayern Munchen weli waxaa ka maqnaan doona Benjamin Pavard. Ciyaaryahankan Faransiiskana weli wuxuu joogaa gudaha Jarmalka maadaama uu soo kabanayo. Haddii FC Bayern Munchen ay ka badiyaan Barcelona oo ay usoo baxaan semifinalaha, ayuu dabcan Benjamin Pavard imaan doonaa gudaha Portugal, kadibna uu kooxdiisa qayb ka noqon doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.